Maamulka dekedaha Jabuuti ayaa heshiis la galay shirkado ganacsi oo laga leeyahay Yurub iyo Aasiya, kuwaasi oo mashaariic kala duwan ka hirgelinaya waddanka Jabuuti. Heshiiskan ayaa ka dhacay xarunta Free Zone-ka ama aagga canshuuraha ka caagan ee duleedka magaalada Jabuuti, waxaana halkaasi heshiis ku kala saxiixday maamulka dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan iyo wakiilo ka kala socda shirkado laga leeyahay Shiinaha iyo Ingiriiska. Shirkadahan ganacsi ayaa waddanka Jabuuti ka fulin doona maalgelin dhinaca warshadeynta ah, iyagoo soo saari doona waxyaabo kala duwan, sida uu faahfaahinayo madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi.
Horta Ilaahay baa mahadle. Maanta waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo 2017-kii autorité-ga portka iyo free zone-ka amar ku siiyey inay dhisto free zone-kan. Ilaahay baa nagu gargaaray, waan dhisnay. Dhismuhu waa goni, maalgelin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xirfad. Is waxa weye marka dambena waa in laga dhaliyo de lacag. Maanta Ilaahay mahadii waxaan joognaa shirkaddii 103aad iyo tii 104aad. Waxaan dhaafnay 100-kii shirkadood ayaan dhaafnay maanta. Marka xafladdan intaasay ahayd shirkad Ingiriisa iyo shirkad ma maxay ahayd 103 waa Ingiriiska, 104na waa Shiinay noqotay. Marka xafladdaasaan imika u imiday, meeshan aanu joognaa. Mid waxay ka shaqeynaysaa tobacco, midna mask. Dhibaatadan adduunka ku habsatay oo pandemic-gan coronavirus, waxaa laleeyahay talaal baa la helay. Okay, talaalku fiican yahay, laakiin maskigu ayaa muhiima. Marka shirkadaasi waxay ku samayn doontaa halkan Jabuuti free zone, international free zone, waxay ku samayn doontaa maska oo ay ugu qaabin doonto adduunka iyo Afrikaba.
Dowladda waddanka Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay hirgelisay kaabayaal dhaqaale oo ballaaran, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dekado casriya iyo aagga canshuuraha ka caagan oo ah kan ugu ballaaran qaaradda Afrika. Free zone-kaasi ama aagga canshuuraha ka caagan oo ah kan ugu ballaaran qaaradda Afrika ayaa durba soo jiitay shirkado iyo ganacsato kala duwan, waxaana maamulka dekedaha Jabuuti ay heshiisyo la galeen in ka badan 100 shirkadood oo ah kuwo caalamiya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.